Joker aniga ma haysto, laannu waxaanba ku haysan kii qabayaa dhibaateeyey, kii ilka casaaha ayaa dhibaateeyey. Maxaan ku qabsanayaa marka anigu? Bal ima caysa waayahan, afaarahayga ma gasho. Maxaan ku qabsanayaa? Kaliya waxaan u samayn karaa hal ixsaan. Ixsaanka aan u samayn kara waxaa weeye eego in ayadoo urle oo kii afqallo ay ka tegey, si Daaroodka intay u kacaan ugu soo celiyaan oy u soo edbiyaan Daaroodka. Bes, wax kaloo aniga aan samayn karo oo halkaas iiga bannaan haba yaraatee ma jirto. Haddaad igu haysataan heesta aan jeclahay ee aniga aan dhegaysto, waardiyaha iga dhaaf dhibaatada, iga dhaaf dhibaatada, iga dhaaf, iga daa dhibaatada. Aniga haddaa igu haysataan heesta aniga aan jecla, haddaa igu haysataan baastirin baa tiin. Haddaa aniga dooqay igu qabsataan, laakiin aniga Nicimana caayimayo, gabar kalena maskiinna caayimayo, qofna xumaantiisa sheegi mayo. Gabar uurlana ma furanto, gabar uurla inaysan furminna qof kasta way taqaanaa. War intaasi ma ceebba? Ma qof baan caayay? Ma afaaraan galay? Maya. Okay, ii suga. Hobyo, ree Hobyo, war baan idin hayaa. Fiiriya meeshaan lacagtaa la fiiriya, nacla idinku ooli weysay, xiskaa laadihiin. Fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariya, fiiriya idaacadda BBC da, fiiriya waxa lacag ay soo tabinayso. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Meesha Hobyaahda Ilaah baa noo barakey. Lacag waa tala, lacag lacag way. Waxay ku dhalatay Fiyooraha meesha la yidhahdo, xarunta ama hoyga fanaaniinta ku dhalatay. Waxa weeye aniga ayaa ugu tegey meesha la yidhaahdo Bambaasa iyadoo gabar yara. Hooyadeedna mataqaana cabsiye weeye, aabbaheedna waa cabsiye weeye, waana aniga cailadayda weeye. Marka waagi dambe waxay timid Nairobi. Heestii ugu horreysay anin dhihi jiray Caynba Cayn baa u samaynay. Weligay qaali waa dhegaysanaysaa, codkayga waa maqlaysaa. Nin qaba kuma aaminin. Ninkii ugu horreeyana anaa ku daray oo Liibaan Jigjigow ahay. Waa gabar ahludiina, gabdhaha balwadala ma aha, qof aruursan laakiin adag oo aan lala doonanin way, macnaha aan cabsi cabsi iyo waxaas aqoonin oo aan lala doonin dhabuq dhabuq. Markii dambena waa tii fanka isaga baxday. Waxayna fanka uga baxday cabsi Ilaahay bay ahayd. Waxay igu tiri inaan ka baxa fankaan doonaya, hala ii duceeyo inuu Ilaahay ubad siiyo. Ubadna Ilaahay waa siiyey, alxamdulilah. Ninka labaad ay gurstaan ninkaas Raagaha u ahaa. Raagana asalkiisu nin Bakistaaniya weeye, hooyadiina gabar Cayra weeye. Haddii qof igu yidhaahdo ninka la yidhaahdo Qaaliladan ayaa mataqaanaa qof ku qaldantay ama qalad samaysay, haddii laigu yidhaahdo, aniga rumaysan maa intaan ka aqaan. Oo wax gabar aan la yaabay adaygeeda, kartideeda, dabeecaddeeda. Marka waxaa weeye gabadhaas mataqaanaa ganacsi fiican bay samaysatay. Markaan joogay Xamarna hooyadeed iyo Riyaaq Diyaaq iyo waataan u yeeray, halkaas igu yimaadeen. Ninkii gabadha qabi jirna Xamar baan ugu yeeray oo hore oo Liibaan Jigjiga, isaga nin fiican oo abeesguuraho, nin gob ah. Dadkaas qoys ahaan dad fiican wey. Raage xitaa nin fiican wey, laakiin xoogaa wuu kulkulul yahay Raage oo dabeecado baasu yaqaano, bufisuu qabaa. Marka waxaasina wax hadda la falanqeeyo oo idaaroodku ka raadiyaan qiil ma aha. Haddiise laleeyahay gabadhu markii la furay caantaha waa la falanqeeyaa, wax dhiba male. Hadda kadib annagana team dramaan kusoo biirnay, waa la falanqayn doonaa gabar kastoo lasoo furo. Kuwa badan la furona waa haynaa. Hase yeeshee waa alxamdulilah haddaana maanta nala dhihin gabadhiina ceebay leedahay, haddaana la dhihin Ilaahay maadii wey. Marka hadda kadib kusoo dhawaada Daaroodow, annagoo idin jecel oo ehli qaraaba aan nahay. Haddii gabadhiin la sameeyo oo gabadhiin la soo furo, koraa soo saaraynaa. Waxaana ka bilaabi doonaa, Ilaahay kuma soo diiday, haddii Ilka Casay Niciimo isfuray, Niciimo Joker iyadoo uurlaa la furay. Marka daraamada caawa taasi ka bilaaban doontaa insha Allahu tacaala. Wixii loo furay, sababta gabar uurlase u furanto aan ka wada hadli doonaa. Waana mahadsantihiin.
War mee gabadhiisa?